Taas ma ogolaanaya ani. Intaasoo sanaan jecel soo wadnay, se ii dhehaysaa marka waa la ii guursanaya, waxaas kaama yeelaaye.
Marka horta adeeg kugu jirta, ani hadda waa kuu sheegay waxa sameyn laheen adi waaye.
Calaa kulli xaal, waxaas iska daa adi, ma fahmino. Ani waqti walba xaggeygaa taa, marna mana yeelaayo in adi lagu guursado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay guys, meel walba aad joogtaan, waqti walba oo idin tahay wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sideena oo kale. Waa mar kale annagiyo team Hankaa Production. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment intaba waa noo muhiim. Haddaa hore noola joogto, soo dhawow. Maanta waxaa wadnaa prank challenge, prank ah macnaha qof walba qof wacaya, qof walbana waa kala duwanaya waxaa wadano. Marka ani waxaa wacayaa qofa, waxaa rabaa surprise ooga dhigo arooskayga. Cabdi magaalka iska yimid, isagana qof uu wacaya, jeceyl uu sheeganaya saaxiibadiis, macnaha qof uu yaqaano mise qof uu hore ula joogaba. Walaalkeeyona isagana sidoo kale qof uu wacaya macnaha.
Se in sheegtay walaasha Cudoon, ayada qof ay wacaysaa, arooskeeda surprise ooga dhigaysaa. Ani qof girlfriend caadi oo saaxiibaana gabar aan wici rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho waa ku jeclaa qof, waxay dhahdo kala kulmaan tuseynaa. Alafu ninkan qofta noo wacay, wuxuu leeyahay qof xiriir ka dhexeeya walaalay macaan isma qaadna nagu kala qaado dhaha, ma fahantiin? Marka qof walba macnihii ficilku nagu soo falceliyo aan rabnaa inaan aragno.
Nala socda marka.
Marka nala socda.
Shaqada ugu adag anaa liidhiib.
Hadda waxaan noo bilaabayo walaalkan kayo, qofuu noo wacayaa, isaga saaxiibadiisu noo wacaya, wuxuu ku dhahayaa walaalay macaani isma qaadno, inuu kala qaad, ma fahantiin? Jaceylkooda ku xumeynaya macnaha si caadigeed dumaashadeen halka waa ka raargelinayna. Waxaan baalki waa si caadigeed haddaad dib ka daawan doontid.
War waxaa wacayaa walaashay, marna saaxiibtay, marna beybideyda, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay wixii aa kala kulanaa leen waa waceynaa. Kolley shaqada ugu adag meesha inaa hayaa umaleynaya. Yeah.
Ismacdaa noo furaya.
Caafimaad waxaa
Alla beer.
Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda: xiro afxirka ama face mask, si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama
Ah, Sacdi, ii waran bay. Ii waran seeta.
Maasha Allah.
Ee xaaladaada ka waran?
Kor markaas.
Maasha Allah, maxaa haysaa?
Walaa maasha Allah, waxba ma jiraan. Okay.
Niyey, maanta waxaa raba inaan arrin kuu sheego, ma fahanti? Arrinaan raba inaan kuu sheego.
Hay.
Dad xiriir ka dhexeeyo, marna walaalo aan ahayn, ma fahanti?
Hay.
Marka maanta waxaa go'aansaday inaa ii sheegay xiriirkan uu meeshan noogu ekaado oo dad walaalo isu soo wacaan ahaano, ma fahanti?
Hay.
Marka waxaa rabay inaan intaas kula wadaago oo ii sheegay aan kula soo socodsiiyo, maadaama haddaa kuu aamusi lahaa wax badan aan laabi lahaa, sooma? Marka waa kula soo wadaagay, waa kuu soo sheegay hadda. Kolley adigana kolley waxaa leedahay go'aan ama ii sheegay ra'yi aa leedahay, laakiin aan hadda waa kula soo wadaagay, waa kuu soo sheegay. Marka waxaa ka dheeleedaa rabnaa inaan ogaano, maadaama aan kula soo wadaagay aniga wixii maankayga ku jiray oo go'aan aan ku gaaray.
Hay.
Markaa dee.
Okay, dhib malaha.
Aa ku qanacsanta miya? Haye abaya, haye.
Howlbu may jecleen bilaahi warnaa naga lagu bilaahi naga mid.
War walaasheen waxay dhahday faataxada kugu daray, ma fahanteen?
Ilaahay ku sii wado.
Haddaad iga tagto ducan kugu dari lahaa camal heesteen. Waxay dhahday hore usii soco, ma fahanteen? Cabdi magaalka iska yimid.
Maxaa la dhihisin?
Waxa dhidid iga socda soo ma jeed.
Kuma xigo, kuma xigo, kuma xigo.
Sanadkan jacayl ma jiro.
Waxaan ugu xigo oo arooskeeda surprise saaxiibkeeda la yaqaan oo ayada rasmiga u ah nooga dhigayso walaashan Cudoon. Waxaa rabnaa gaal sheeg saaxiibka caadiga inaa noo wacdid, aa dhahdid walaalo uu aroosaa geli rabaa camal, inaa caadi surprise uga dhigtid, wuxuu ku dhaho aan aragno, ma fahanti? Oh.
Diyaar waaye kale, waa arkaynaa keyga camal in lagu daadaasan doono in kale.
Arkayna horta wiilasha gabdhaha mid naxariis, dadka naxariiska badan ama dadka khiyaanada badan maanta ogaanaynaa.
Allo no baqooya.
Ismacad fur.
Diyaar waaye.
Lagu adkeyno oo laga qabanayo tan.
Wuu dhici lahay, falinimadeeda la ogay, wuu dhici lahay.
Hadduu dhacay.
Alla beerka.
Isku dhaweey.
Halo.
Aba.
Ha, iyagana see tahay?
Waa fiicana, macaan
Waa fiican, alxamdulilah.
Hadda waa lagu waay, waa soo xiriiri weyse, masaan baa jecelkaa ku ah.
Maya, maya, waa iska mashquula walaahi.
Noloshaada ahay, fahmino, gacalisadaada ahay, waxay dhahay maxaa aniga isla xasuusnaa waxe.
Maya walaahi, iska cadsinaa, waan iska mashquulsanaa, adina waa isoo wici weyda kowdhe.
Maxaa kusoo waxaa dimacaan, waa arkay inaan mashquul zaid aan ku jiray, misena shaqadii iga tan badatay.
Marka hadda waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego, arrinaa rabaa inaan kuu sheego oo kala hadlo.
Arrinta arrin waxaa waaye, way noqon arrin saas u weyn oo misena qalbigay dhaawaca u geysanaysa.
Horta aan malagula jooga aan kuu sheegay.
Maya, caadi baa, waa ii sheegi kartaa, macaan.
Macnaha arrinta wax kale ma ahan, waa guursan rabaa, ani aroos rabaa camal.
Prank ma u samaynaysaa, macaan, mise oo runtaa?
Prank ma ahan, waalidka arrinta sila imaadeen, ma fahantay? Wiil qaraabada lagu dari rabaa camal. Marka waa kasa waxaa ka dhigaysa adi waayo.
Taas ma ogolaanaya ani, intaasoo sanaan jecel soo wadnay, say ii dhehaysaa marka waa la ii guursanaya, waxaas kaama yeelaaye.
Marka horta adeeg kugu jirta, ani hadda waa kuu sheegay waxa sameyn laheen adi waayo.
Calaa kulli xaal, waxaas iska daa adi, ma fahmino, ani waqti walba xaggeygaa taa.
Ya haddana yaa sigba.
Marna mana yeelaayo in adi lagu guursado, ma fahmino.
Marka horta waa kaas, ani hadda waa kuu sheegay waxaa dhehaysid wax kalena adi waayo, kasoo fikir. Haddii ay fasaxi sidoo go-aankana maxaa ku dhahaye xaggayga noqonayan adi waayo, iyo in maxaa ku dhahaye aanoo talinaysidba.
Maya dee, maya, labada qof oo isjecel waa inay isla tashtaan, mogta.
Ah, waxa kusoo wacay saas soo maahan.
Dee waayahay, yani taladeeda qaado, adna wixii tale ii dhiib, ii sheeg.
Marka diyaar waayo, maxaa leedahay?
Anaa waxaan rabaa ani adi bedelkaas guurkaas la sheegaya inaa maamada iyo duqushinka wax walba ka dhaadhicisid. Ani nin jecelnahay inaa isguursadaa rabnaa dheh, haddii diidaa soomaa aan isla baxsano.
Horta baxsasho ma jirta. Maya, horta baxsasho waa laga qurux badan yahay, kowdhe. Marka waalidiinta, maya, waalidiinta inaa ka weynaana ma fiicno, kowdhe. Marka
Maya dee, maxaa sameynaa dee, waa baxsashada mar ay jirtaa, waxay tahay jacaylka dhabta la isku qabo mawdo.
Ahaa, laakiin maxaa ku dhahay marka aan ku soo waco horta.
Okay, haddana waxaa ii sheegay aan nasiibkiisa baraaweynaynaa walaalkeen Cabdi magaalkiis ka yimid. Walaasheega dee kolley ma aqaan, waxaa kaloo kulan waa isla jabsanaynaa, waa maqlaynay.
Masugu caajisay ka cabsanaya.
Waa isla jabsanaynaa, waa maqlaynay jacaylka la sheegayo intuu ka jira oo leelaya qeys camal, ma fahanteen? Marka ninkan wuxuu sheegaa isagana arkaynaa. Qofaa la rabaa inuu ku calaacalo baby, uu wax u sheegta ya, ama bakeerigan kugula jiraa hadha ya, ama shaatiga igula jirtaa hadhe, wixii dhaadaan raadinayna. Saaxiibkaygii waa sugaynaa, isla socod wanaagsan. Cabdi magaalkiis ka yimid, nasiibkaaga nasiib wacan.
Armahani waad aragtiin waxa ka dhacayo, waa la isjabsanayo, xaajiyada lala fakanayo, gaarigaas la fuulinayo yeris bate. Midda meeshaan oo girlfriend aan nahay wicir waa gabra walaashii ah, waa nin saaxiibo caadi aan nahay aan wicir, ma fahanteen? Waxaan dhihi rabaa walaali macaan, waa ku jeclahay, laantaa biyo ma cabi karo, habeenku waa qarwaa, ma fahanteen? Waxay dhahdaa arkeynaa nicliga wacaya ku riixaya hadde riixaysa korina u taagan weliba.
Kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufac.
Halo Xabsoy, eyor. Oo fiican, alxamdulilah, caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, waa meel ku fiican, maasha Allah.
Maxaa u jirtaa? Adoo kor ila hadlaayo xoogaa waxaa rabaa mataqaantaa inaan wax ku sheegaa rabano, adina waa jirtaa si camal.
Waa ku maqlaa, caadi ahay.
Yaa kula jooga horta?
Keligaa qolkayga ku jira.
Qolkaada ku jirtaa ma keliya?
Haa, arrinta ii walaala weynaa maanta kuma xirmaade.
Maya, haba buubin gabdhe.
Ya.
Habuubin kowdhe.
Hayo.
Arrimaha inaan rabo inaan ku raawo, inaan kuu sheego, ma fahamtay?
Diyaaro.
Horta dad walaalo ahayn oo caadi, sidii girlfriend caadi ah, wiil walaalo oo caadi u sheekaysto
Haa.
ama boyfriend waxa u taqaantaaday.
Haa, saaxiibo ah, dad walaalo ah ama dad kala maarin.
Ha, marka aan arrimaha xoogo maalmahan waxaa jiray inaan micni aan keligii aan dareen uu jiro aan isku arkay.
Kaa ku aragtay miya?
Mi maqshaa?
Haa, ku maqlaa.
Marka abayo xoogo waxaa jiro dareen aan kuu qaaday, ma fahamtay?
Anaa?
Ha, adiga maalmahan buu soo jiray, micnaha saan kugu sheegan waa garan lahaa, haddana keligii waa ahaan waayeen wax inaan ku jiro. Marka waxaan jeclaystay inaan kuu sheego.
Haye.
Marka inaan kula wadaagaan rabay, asaasan kugu soo sheegay hadda. Maxaa
Dareenada badan yihiin, dareen noocee ah?
Maya, caadi, adi jecel inaan kuu qaaday, aan ku jeclaaday.
Kaa prank baa u sameynaysaa mise?
Prank maahan, caadi aan kula hadla, xaafadda jiifaada.
Wallaahi?
Kitaab.
Maxaa walaalo walaalo dheheen hadlaysa?
Walaalnimada laftigeeda jecel loo bedeli karaa, soo ma ahan? Ani waa inaad dhehaysid waa ogaa walaal aan nahay oo micnihi booskaas aad ii banoonin, waa sababtaan oola qabsan lahaa ilaa hadda. Micnihi anigu waa walahi been isma dhahayo, waa kuwa ogolaa inaa booskaas aad ku ii buuxiso ama kuu joogo, balse xogahoona waa is celin waayey, xaggaada aan soo batay, ma fahamtay?
Anina xiriirka waa ogtahay.
Ya?
Anina xiriir leeyahay waaba ogtahay.
Inaa xiriir leeyahay?
Haa.
Adima xiriir leh?
Haa, maxaa soo ma ogid? Waa ogtahay.
Taas dhib mala, taas dhib mala, taas dhib mala. Asagoo maalin is barateen, soo maaha?
Asagoo maalin as baranay, laakiin qof bini'aadam in la khiyaano ma wanaagsano.
Saas waaye, laakiinse ani hadda waxaa kuu sheegaa un adi xaggaada aa usoo badanahay ama hadda jeer micni dhinacaada ah. Kulley ma aqaan adina, kulley jawaab baa kaa sugayaa. Sami maqshidna?
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, laakiin meelaan wanaagsaneyn baa taa soo dhigtay.
Dhib ma lahan, kulley inaad kasoo fikri doonto, inaad kasoo fikri doonto ila tahay waqtigaada.
Waan ku soo qabanaya.
Waa aragtiin dee asxaabey, ani qofta meeshaan uka nimankii marka lagu dhahayo naagaha yaa khiyaano badan, waraa beeni beeni wax dhanbe waraa in qaadanay gabdho, ma fahanteen? Anaga nagu qaata hadda mid meeshaas wuxuu yidhi xaajida xaafadina taalshadaal ku shubna, qoftaas la baxsana lagu dhahay. Ani qoftiisa waxay ku dhahay walaa jacaal baa la yaab, saca laga bilaabo isma dhaqaan camal, ma fahanteen? Marka dee waa aragtiin.
Marka waa aragtaan, ma aragtaa, annaga dhan reactionka dadka aan wacnay waxay bixiyeen. Marka intaasaan prank-keena kusoo gabagabeyneynaa. Gadaal dibaa ka wici doona, qof walba inuu prank yahay oo sheegi doonaa. Marka hal ilaa maxaa leedihiin idinkana?
Like, comment, share, subscribe.
Subscribe.
Waxa dhan.
Halkii la tataabi jiray.
Intaasa kusoo gabagabeyneynaa, maxaa ku dhahay, prank-keena intaasa kusoo ekaa. Insha Allah Aynoo mar kale galab wanaagsan, waqti walba oo idintahay wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Sidaas noola socda, waa idin xiisi doonaa.